Nabadee daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka Dabagalka Wararka oo 22-ka bisha lixaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa ka mid ah taliyaha nabad sugidda Mahad Salaad oo raacay wadadii Fahad Yaasiin, isagoo hawada ka saaray barihii bulshada uu lahaa, hadal hayn ka dhalatay arrintaasi, iyo Mahad Salaad oo doonaya inuu isku qariyo sidii Fahad Yaasiin. Qaar ka mid ah wafdiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu karantiilay Imaaraadka Carabta. Sheekh Aadan Madoobe oo shaaciyey sida laga yeelayo kursiga loo diiday Fahad Yaasiin. Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya oo soo xiray imtixaanka fasalka 12aad ee dugsiga sare, iyo ciidamada Kenya oo dhaqdhaqaaq ciidan ka bilaabay xuduudda Soomaaliya. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Qaar ka mid a xubnaha madaxweynaha Soomaaliya ku wehelinaya safarkii ugu horreeyey ee dibadda tan iyo markii dib loo doortay bishii lasoo dhaafay ayaa la sheegay in karantiin lagu geliyey dalka Imaaraadka Carabta. Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa Axaddii u ambabaxay dalka Imaaraadka Carabta, welina kuma aysan soo laaban dalka Soomaaliya. Booqashada Xasan Sheekh ee Imaaraadka ayaa horey loo sheegay inay qaadan doonto 2 maalin, balse muddo ka badan ayuu haatan dalka ka maqan yahay, waxaana taasi hadalhayn ay ka dhalisay baraha bulshada Soomaalida, iyadoo dadku ay isweydiinayaan halka uu intaan madaxweynaha ku maqan yahay. Si kastaba, ilowreedyo kala duwan oo ka agdhow madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in qaar ka mida wafdiga la socday madaxweynaha laga helay xanuunka coronavirus. Ilowreedyadaasi ayaa xaqiijiyey in madaxweynaha haatan uu caafimaad qabo oo aanu ku jirin xubnaha laga helay fayraska, laakiin sababo la xiriira xanuunka laga helay qaar ka mida wafdigiisa ay sababtay in dib loo dhigo kulamadii uula lahaa hogaanka Imaaraadka Carabta. Heerka fayraska ee Imaaraadka Carabta ayaa si xowliya kor ugu kacay, 200% ayaa lagu qiimeeyey. Maalintii in ka badan 1400 ayuu gaaraa, laakiin dhakhaatiirtu waxay sheegeen in dad yar ay u baahdeen daweynta isbitaalka, tiro yar oo bukaan ahna ay qabeen burkiito ama qabow. Geesta kale, taliyaha NISA ayaa hawada ka saaray barihii bulshada uu lahaa iyo hadalhayn ka dhalata arrintaasi. Taliyaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Mahad Maxamed Salaad, ayaa hawada ka saaray dhammaan barihii bulshada uu lahaa oo inta badan uu soo dhigi jiray qoraallo aragtidiisa ka tarjumaya. Mahad Salaad ayaa tan iyo markii laga dhigay taliyaha NISA aan wax qoraalla soo dhigin barihiisa bulshada, gaar ahaan Facebook iyo Twitterka, waxaana ugu dambeyn lagu baraarugay barihii Mahad Salaad uu ku lahaa Facebook iyo Twitterka oo hawada laga saaray. Taliyaha NISA Mahad Salaad ayaa ka hor inta aan la magacaabin si joogto ah usoo dhigi jiray barihiisa bulshada qoraallo kala duwan, waxaana uu caan ku ahaa inuu si weyn u mucaarado una naqdiyo tallaabooyinka ay qaado dowladdii Farmaajo. Baraha bulshada ee taliya Mahad Salaad waxaa ka buuxa qoraallo badan oo wax badan kaga sheegayay siyaasadda dowladdii hore. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa inta badan caan ku ah in ay dhaleeceeyaan waxaana ay ka sheegaan nidaamka ama dowladda aysan xilligaasi ku jirin, waxaana dhacda marka xilalka ay qabtaan in dhaleeceyntoodu iyaga ay kusoo laabato kuna fashilmaan howlaha loo igmaday. Dhanka kale, Sheekh Aadan Madoobe ayaa shaaciyey sida laga yeelayo kursiga loo diiday Fahad Yaasiin. Gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay sida laga yeelayo kursiga Hob 086 oo hore ugu soo baxay Fahad Yaasiin balse la hakiyey. Gudoomiyaha ayaa shaaca ka qaaday in kursigan go'aan looga gaari doono kalfadhiga hadda soo socday baarlamaanka Soomaaliya si loo soo buuxiyo. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in mar labaad lagu celin doono doorashada kursigan, islamarkaana loo mari doono habraac sharciya. Dhinaca kale, waxa uu soo hadal qaaday kursiga uu baneeyey xildhibaan Mahad Salaad oo loo magacaabay hay-adda NISA, waxaanuu sheegay in si dastuuriyan uu u bannaanaaday, islamarkaana isagana la qaban doono doorashadiisa si loo buuxiyo xubinnimada kursigaasi.
Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo horey guddiga doorashooyinka dadban ee la kala diray ay u hakiyeen natiijada kursiga Fahad Yaasiin oo xiisada xoogan abuuray, balse ugu dambeyn waxa uu ka haray doorashooyinkii ka dhacay dalka, gaar ahaan midii madaxweynaha ee 15-kii Mey. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Abuukar Xaaji Cabdulaahi Carab, wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Maxamed Caabi Xasan ayaa maanta soo xiray imtixaanka fasalka 12aad ee dugsiga sare. Wasaaradda waxbarashada ayaa sanad walba qaada imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka afraad ee dugsiga sare, kaasoo sanadkan ay u fariisteen in ka badan 35,000 oo ardaya kuna sugan dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo gobolka Banaadir. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Maxamed Caabi Xasan oo la hadlay warbaahinta markii uu soo dhammaaday imtixaanka waxa uu sheegay in imtixaanku kusoo dhammaaday jawi degan, islamarkaana ay ardayda Soomaaliyeed muujiyeen dadaalkooda ku aadan waxbarashada. Waxaana dhanka kale wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare Cabdulaahi Abuukar Xaaji Cabdulaahi Carab oo warbaahinta la hadlay isna uu aada ugu mahadceliyey cid kastoo ka qayb qaadatay hirgelinta imtixaanka, ay ugu horeeyaan waalidiinta ardayda iyo ciidamada amniga oo qayb muhiima ka qaatay howlaha imtixaanka. Wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ayaa sanad walba waxay qaadaa imtixaanka shaadiga ee fasalka 12aad, waxaana imtixaankaasi aan ka qaybgelin ardayda ku dhaqan deegaanada Puntland iyo kuwa Somaliland. Ugu dambeynna, ciidamada Kenya ayaa dhaqdhaqaaq ciidan waxay ka bilaabeen xuduudda Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa boqolaal ka tirsan ciidamadeeda waxay soo dhoobtay xuduudda Soomaaliya kadib markii dagaalamayaal ka tirsan Shabaab ay weerar ku qaadeen tuulo ka tirsan degmada Mandheera. Xubno ka tirsan kooxda Shabaab ayaa la sheegay in weerar ay ku burburiyeen xarun isgaarsiin oo ku taala magaalada Raamu kadib markii xoog ay ku galeen xarunta. Siday xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan booliska, waxaa la maqlay jug xoogan, taasoo markii dambe la ogaaday in Shabaab ay bam ku qarxiyeen xarun isgaarsiineed oo ay leedahay shirkadda isgaarsiinta Kenya ee Safari. Ciidamo ka tirsan kuwa ilaalinaya xarunta ayaa iska caabiyey kooxihii ka tirsan Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday, waxaana la xaqiijiyey in markii dambe ay ka baxsadeen markii ay gubeen goobta. Dowladda Kenya oo ka jawaabaysay weerarka dhacay waxay ciidamadeeda ammaanka u dirtay inay ugaarsadaan raggii falkan ka dambeeyey, kuwaasoo u baxsaday aagga xuduudda Soomaaliya. George Seda oo ah taliyaha booliska Waqooyi Bari ayaa sheegay inay diyaariyeen ciidamo badan oo boolisa si ay uga daba tagaan kooxda weerarka geysatay oo u baxsatay dhanka xadka. Al-Shabaab ayaa inta badan weerar qorshaysan waxay ka fuliyaan gudaha dalka Kenya, waxaana saldhigyo ay ka samaysteen deegaano buuraley ah oo dalkaasi ku yaala. Kooxdan ayaa ku hanjabtay inay sii wadi doonto weerarada ay ka fuliyaan gudaha Kenya inta ciidamada Kenya isaga baxayaan gudaha Soomaaliya, gaar ahaan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Kenya dhankeeda waxay wacad ku martay inaysan ka baxayn Soomaaliya ilaa inta laga ciribtirayo kooxda Shabaab, taasoo weli aan suurtagelin 15 sano kadib. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naginta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.